Asalaamu calaykum asxaabta qaaliya, waan islaama dhammaantiina. Waxaan rajeynaya inaa fiicantiin meel walba joogtiin. Video new bilan video like noo saar. Haddii taa markaa horeysa channel soo booqatay, subscribe gambaleelka furo. Saaxiib yaal, waana arkay video hore sida quruxda badan aa like u saarteen. Kana waxaa rajeynaya inaa gaarsiisay meel dheer, waana ku mahadsantihiin dhiirgelintiina. Qaybtan intaan bilan, saaxiib yaal, soo qaado koobka shaaha ee kafeega si aa ugu raaxaysatid qaybtani, waayo qaybtani dagaalkeeda waxay dhan waa dhammaystiran tahay. Qaybtan waxay ku bilaabmaysaa qaybta hore meesha inoo joogtay markay isku dayay inay soo jeediyaan wiilkani. Waxaana arkaynaa jabhadda inay isku naxeen, waayo waxay arkeen in wiilkan qoortiisa ay go'day. Si lama filaana jabhadda galaal ayay degayeen iyagoo ku celinaya: "Tani macquul maahan, sideetan uu ku sameeyey?" Mid ka mid ah ciidamada jabhadda oo isticmaalaya gaashaankiisa ayaa isku dayaya inuu fiiriyo, balse sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa lagu dilayaa. Ciidamada jabhadda markaasi ay naxayeen, waxayna arkaa in wax macquul in gudaha oo ka jiro, iyagoo isweydiinaya waa kuma qofka gudaha ku jira oo dadka laynayo. Dhammaan jabhadda way yaabayaan. Naagta jabhad u dilinaysa ayaa u sheegaysa dhammaantood hubkooda inay isdiiriyeen. Dhammaantood waxay doonayaan in hal mar weerar ay ku qaadaan, iyagoo aad u baqayay soo aadaya dhankii irida. Balse markay saas talaago u soo qaada, waxaan arkaynaa in haddatan lasoo weerara. Waxaana soo weeraraya rinjiyiinta. Rinjiyiinta ayaan arkaynaa inay dilayso ciidamada bar ka mid ah. Soo hartay si dirqa ay u badbaadayeen oo ku jira duqi hadartan oo maamulaya maskaxda, kaasoo hadartan arkaya wax macquul ahayn, isi xataa uu aamin waynaya. Dhammaan ciidamada halkaasaan arkaynaa jabhadda qaar ka mid ah in meeshaas ay ku dhimanayeen. Ciidamada jabhadda oo doonaya in Muun ay dilaan galaal ayay u digayo, iyagoo aan garayn waxay ay sameeyaan. Markaasna arkaynaa in duqan uu hadlaa, wuxuu u sheegayaa in tani ay tahay rinjiyin, rinjiyiintaasoo awood u leh qof walba inay diso. Markaas wuxuu soo aadayaa mideedka mid ka mid ah, midkaas ayuu bilaabayaa inuu fiiriyo, isoo hadartan arkaya indhahooda. Wuxuuna ogaanayaa qof walba hadartan markuu fiiriyo in hadartan rinjiintaas ay dili doonto. Wuxuu uu digayaa in gudaha ay fiirin, waayo gudaha ku jiro oo dhaa rinjiin halis oo dhaya. Kan wuxuu leeyahay: "Aniga weli aliya ma arkin rinjiin sidan oo kaleeto dhaya. Wiilkan sidoo saan ku sameeyo oo dhaya, macquul maan oo dhaya. Dhammaantiin waxaa la yaabaa in halkan aan ku dhimano." Balse mid ka mid ah ardayda ayaan arkayna inuu ka xanaaqayo jabhadda. Wuxuu arkay macalinkiisuu la dilay, markaas ayuu go'aan qaadanaya, wuxuuna u sheegaya in hadartan oo dili doono qof walba gudaha ku jiro. Balse duqaani milaawaalka oo ka tirsanaan jabhadda wuxuu isku dayaya inuu celiyo wiilkaasi, isi uu sheegay in hadartan uu jibin albaabka, balse wuu ka daahay. Wiilkan wuxuu isticmaalaya xirfadiisa isi uu hadartan jibinaya albaabka. Markuu sidaas u jibiyo, waxaan arkaynaa awoodda hadartan rinjiinta inay soo bixisaa. Qof walbo indiis qabata hadartan way soo weeraraysaa. Oo kale wiilka hadartan albaabka furay isla markay dilaysaa. Markaasna arkaynaa inay arkeen ciidamada jabhadda awoodani, waxayna fahmayaan inay tahay rinjiin siduu sheegayay duqani. Duqani markaas wuxuu isticmaalaya awoodiisa kaasaanka, isi hadartan doonaya inuu iska ilaaliyo weerarka rinjiya. Sidoo kale wuxuu sheegaya ciidamadiisa inay galaal ay u degaan, isi uu sheegaya mid walba inay is ilaaliyaan. Balse rinjiyaana arkaynaa dhiig badan inuu kusoo daadanaya. Dhan kale waxaana arkaynaa daraanka inuu baqay, wuxuuna ku leeyahay inuu indhaha furo, balse Muun ayaa sheegay inuu indhaha uu furin. Dabcada aad ayuu u baqaysay. Dhan kale waxaana arkaynaa weerarka rinjiya haddatan waxaa kasoo baxaya sawirka Muun awogiisa madaxa tuulada, kaasoo ah ninka rinjiinta. Markaasaan arkaynaa inuu soo bixinaya seeftiisa, wuxuuna soo aadayaa dhankii cadowga, isagoo doonaya in hadartan oo dilo, waayo qof walba hadartan fiiriyo ma awoodo in hadartan oo iska dhixda ninkani. Ninkan hadartan gudaha ka gubanaya wuxuu u sheegaya inuu doonaya in dhulkiisa oo helo. Madaxa tuulada wuxuu u sheegayaa dhammaantood inuu baabi'i doono oona qaadan doono dhulkiisa. Wuxuu u sheegayaa dad badan inuu soo kulmay, dadkaas dhammaantood oo dhulka uu ku daray. Waxay arkeen webi dhiig ah, markaas ayay baqayaan, waxayna fahmayaan qofka hadartan hortooda taagan inuu ahayn qof caadi ah, hadartan wax ma ka qaban karaan. Markaas uu sheegaya duqan in hadartan ay weeraraan, balse si lama filaan ah duqan wuxuu arkayaa dhammaan sumacyo halkaas daran, sumacyadaas oo u dhigmo inta qofood oo soo dilay. Madax tuulada intuu xanaaqayo weerarayaa, isoo isticmaalaya seeftiisa. Dhaqdhaqaaq gudaheed wuxuu ka adkaanayaa dhammaan sayidada. Halkaasana arkaynaa duqa inuu arkay, wuxuuna arkayaa dhammaan sayidada halkaasna uu ku baabi'iyey. Madax tuulada isoo caraysanayo usoo dhaqaaqaya dhankii duqaani. Markaas ayuu isticmaalaya seeftiisa, wuxuuna dhammaystirayaa dadka hadartan nool. Muun wax walba wuu dareemaya, balse indhaha ma kala furin, waayo wuxuu ogyahay halista banaanka ka jirto oo dagaalka banaanka ka dhacaya aad ayuu xamaasadiisa u watay. Muun awogiisa wuxuu bilaabayaa in hadartan oo kala jiro cadcadiga uu kala jaraya si u naxariisanin. Duqaas markuu arko uu naxaya, wuxuuna leeyahay: "Diga kumaa tahay? Yaata iskaa sheeg." Markaas ayuu bilaabay inuu isticmaalo awoodiisa seefta, isagoo doonaya inuu u dhameeyo. Balse madaxa tuulada ayaa bilaabay in xaggiisa u soo aaday isagoo aan wax taabanaynin. Wuxuu bilaabay inuu jibiyo seefooyinka kusoo weerar duqaasi. Markaas ayuu naxayaa, wuxuu ogaanayaa in hadartan faraha oo la galay sayidka seefooyinka. Markaas ayuu ogaanaya inuu yahay ninka ugu awooda badan ee seefta oo leh seefta rabbaaniga. Wuxuu bilaabaya inuu ka salayo, balse halkaas ayuu kusoo afjarayaa. Sawirka rinjiinta Muun awogiisa madaxa tuulada wuxuu leeyahay: "Macaantanka weli waa sidooda oo dhaya, dharka bis ayay iska bedeleen oo dhaya, weli gudaha ayay wax ka raadinaya oo dhaya, dhulul badan ayay raadinaya oo dhaya. Ani waan oomana oo dhaya, waxaan u baahan oo dhaya oonkaas wax iga baabiyo." Markaas uu bilaabay in geed iska fadhiisto, wax walbale sida caadiga ayay noqonaya, maadaama uu baabiyey qof walbo is arkay. Madaxa tuulada ee rinjiinta intuu mees fadhiyo wuxuu arkaya gacantiisa darta inay baabi'eyso, wuxuuna ogaanaya in waaga oo bari rabo. Sidoo kale waxaan arkaynaa in hadartan oo baabiro. Markaas uu soo aadaya dhankii rinjiinta, wuxuu imaanayaa meel sawirka oo yaray, halkaas uu bilaabay inuu ku baaba'o. Dhanka waxaan arkaynaa Muun hadartan dareema in waaga oo bariyey. Muun si tartiib ayar ayuu u fiirinaya dhankii sawirka, balse sawirka muun ku jirin, meesha wuu ka baaba'ay. Muun markaas uu sheegaya in hadartan ay soo kacaan dabacada iyo daraagoka iyo jiniga. Wuxuu sheegaya in hadartan ay soo.
Baxaan. Markaasayna arkayna dabacada iyo dragonka inay fiirinayaan sawirka, waxayna arkayaan inuu eber oo yahay. Dabacada ayaa tiri, diibuu eber oo yahay sawirka, muxuu Muun ugu diidayaa in anaga aa fiirino? Balse Muun ayaa u sheegay in banaanka ay u soo baxaan. Boqorka jini iyo dabacada markay banaanka u soo baxeen, waxay arkayeen jabahado dhammaantood oo la baabi'iyey. Tuulada dhan waxaa laga dhigay wala dhiig. Halkaasana arkayna inay aamin weynayaan. Markaasana arkayna boqorka jini inuu dhahay, macquul maanuu dhayaa, rinjiin keliya sidee sidan ku samayn kartaa oo dhaya? Tani waxa waa oo dhaya waxaan aamini karin. Balse Muun ayaa u sheegaya rinjiga inuu sameeyo awowiisa dhaweelka, kaasoo uu sameeyey la taliyaha embaradorka. Sidoo kale awowiisa wuxuu u sameeyey injiinta iyo ruux u sameeyey. Boqorka jiniga markuu maqlo wuu aamini waanaya. Markaasuu yidhi, mar kaleeto mala yaabaa inuu soo noqdo? Markaasuu u sheegayaa in awowiisa mar kaleeto dib uu soo celiyi karo. Muun markaasuu la hadlaya boqorka jiniga, wuxuuna u sheegaa in haddeetan ay meeshan ay ka tegi doonaan. Balse boqorka jiniga ayaa yidhi, aniga haddii aan ka xorowla oo dhaya gaasaankan oo dhaya, waxaan waclaya oo dhaya ruuxdeeda oo dhaya. Markaasi oo dhaya dunida dhan waa maamul oo dhaya, waxyaabo badan waa hel oo dhaya, awoodeeda oo dhaya, qofka oo dhamaa karta ma jirto oo dhaya. Sidoo kale wuxuu sheegayaa in rinjiinta xataa ka adkaan lahay. Jiinta waxay samaysay ani xitaa waa samey karo oo dhaya. Marka oo dhaya waxaan in la bobooniy maan oo dhaya. Sidoo kale waxaan arkaynaa inuu ka fikira, balse wuxuu yidhi, sida haddeetan iska furo oo dhaya. Muun ayuu ka codsanaya in haddeetan oo ka furo gaasaanka uu ku xiray. Sidoo kale wuxuu raacsiinayaa Muun in maskaxdiisa oo ka bixi doono oona ka tagi doono dunidiisa. Balse Muun ayaa yidhi, sidaan kuu aaminaya inaa ka tagi doonto oo dhaya dunideeda oo dhaya, adiga makuu kalsooni oo dhaya. Sidoo kale wuxuu raacsiinayaa isibis oo ka sahay. Markaas uu leeyahay, waa inaa marka hore aan tago oo dhaya tuuladii oo dhaya, markaas ayaan ka fikiraya oo dhaya. Sidoo kale wuxuu raacsiinayaa boqorka jiniya inuu haddatan uu doonaya inuu u yeero jinigiisa oon laga xoreeyo meeshan. Balse Muun ayaa yidhi, makuu suurtagalayso oo dhaya arrintaasi. Wuxuu doonaya in meeshan ay ka tagaan sida uu dhaqsaha badan, iyagoo doonaya in hadeetan ay aadaan tuuladiisa. Balse se lama filaan arkeena inuu dragonka uu sheegay in hadeetan uu u baahan yahay. Muun ayaa ku amraya in dabacada ay u diyaariso cunto. Cunto ay u diyaarinaysaa, balse Muun markaas uu sheegay in cuntada ay ku yar tahay. Muun ayaa la hadlaya dragonka, wuxuu u sheegayaa in hadeetan lagu jiro xilli qabow. Wuxuu ku amrayaa inuu cuno intaasi. Dragonka ayaana arkayna inuu cunay. Dabacada ayaa tiri, hadeetan waa inaa ka qaatay dhusa oo biyo bis u cabaa. Dragonka markaas ayuu bilaabay inuu cuno. Muun ayaa u sheegay inuu cayay, balse xawaariis aad u sareeya dragonka. Dragonka ayaa yidhi, baahi ayaa yeelso. Balse Muun ayaa u sheegay in meeshan ay ka tageen sida ugu dhaqsaha badan. Dragonka markaas wuxuu qaadayaa Muun iyo asxaabtiisa iyo boqorka jiniya. Intay socdeen, Muun wuxuu dareemayaa in qof oo soo dabagalay. Markaas wuxuu isticmaalayaa awoodiisa isa saddexaad. Markaas wuxuu arkayaa gabadha maska iyadoo hadeetan wadata asxaabteeda. Wuxuu u sheegayaa in hadeetan ay doonayaan inay si ay dilaan. Markaasuu ku amrayaa dragonka inuu xooli uu socdo. Dragonka xawaariis aad ayuu kordhaya. Dabcada ayaa la hadlaysa Muun, waxayna leedahay, bahdan iyaga maxay u doonayaan in adiga ay ku dilaan? Ii sheeg. Muun ayaa u sheegay inay doonayaan inay qaataan boqortooyadii hore. Sidoo kale wuxuu u sheegay inay doonayaan in hadeertan uu noqdo wiilka dhexal sugaha boqorka ee Yong, inuu mar kaleeto uu ku noqdo qasrigiisa. Isi ayaa doonaya oo dhahay inaan la dilo oo dhaya. Marka waa inay isi ka takhalusaa oo dhaya. Waxaan rabaa oo dhahay la taliya embaradorka markuu imaado oo dhaya booskaas inuu si oo qaato. Hada ayaa weydiisay inuu dili doono wiilka dhexal sugaha ee boqortooyada Yongi. Muun ayaa u sheegay inuu dili doono, waayo isi wuxuu rabay inuu dilo. Markaas uu sheegay in boqorka la taliya embaradorka uu kusoo biiri doono ciidamada jiniya, uu soo bandhigi doono inuu kamid noqdo ciidamada jiniya. Markaas uu sheegay dabcada hadeerta in meeshaas ay ga tagi doonaan, balse waxay weydiinaysaa, kuwan jabcad maxay u doonayaan inay adiga ku dilaan? Wuxuu sheegaya in amar uu soo bixiyay amiir yare, kaasoo hadeertan ku amray inay dilaan boqorka jiniya si ay u qaataan booskiisa. Isi wuxuu doonaya inuu ku fadhiisto qasrigiisa. Markaas uu sheegay la taliya embaradorka misan arrinta dhaxli karo. Muun markaas wuxuu isweydiinaya la taliya embaradorka halkuu jiraa. Dabcada ayaa tiri, mala og meel uu aaday. Markaasuu yiri Muun, waxaan u malaynayaa in xal uu raadinayo. Saaxiib yaal, mid aan fahamsiiyo, Muun waa boqorka jiniya. Qofkii dil wuxuu qaadanayaa booskiisa, isaga ayaa fadhiisanaya. Dhanka kale, dhaxal sugaha Yonki wuxuu u doonayaa Muun inuu dilo. Midda koowaad waxa waaye inuu u aaro adeerkiisa. Midda labaad waxa waaye inuu ku fadhiisto kursigiisa. Si uu aabihiisa boos uu u siiyo, waxaa loo baahay inuu u keeno Muun madaxiisa. Wuxuu heshiisa uu la soo galay jabhadda, isagoo doonaya in hadeertan ay dilaan. Sidoo kale hadeertan wuxuu doonaya in habaarka uu ka qaado magaalada Yonki, iyagoo aaminsan in hadeertan la dilo boqorka jiniya inuu habaarkaas oo bixi doono. Dhan kale, Muun inta hadeertan ay socdeen waxay soo gaarayaan dhul qaleel ah. Dhulkaas hadeertan oo qalay geedaha. Geedihii dhammaantood way qalleen. Halkaasana arkayna Suneer leedahay. Muun iyo boqorka jiniya hore ay u soconayeen, waxayna arkayeen lafo meeshaas yaal, waxayna dareemaan in meeshan bini'aadan dhan uu ku nooleen. Markaasi uu sheegaya boqorka jiniga iyo dabacda iyo daraagoonka inay taxdiraan. Meeshan oo kale waxaan ku arkay boqortooyada madow. Wuxuu u sheegayaa inay is ilaaliyaan. Markaasi uu aqrinaya derbiga halkaas ku qornay, waxaana arkayaa in meeshan halis ay tahay. Muun wuxuu bilaabay in hore uu dhaqaaqo. Boqorka jini ayaa bilaabay in meesha uu fiiriyo, wuxuuna arkayaa geeda soo socdo. Ha saaxiib yaal, geedahaas waxay leeyihiin dareen, kuwaas hadeertaan qabsan kara qofka bini'aadanka ama meeshan soo galo. Muun inta hore u socdo wuxuu u sheegayaa boqorka jiniya in meelahan wax ka fiiriyo, isagoo u sheegaya in hadeertan oo dareema in qof oo soo dabagalayo. Muun ayaa u sheegaya in hadeertan oo dareema qof inuu soo dabagalayo, balse boqorka jini ayaa bilaabay in dhulka oo taabto, wuxuuna arkayaa carada kararkeeda oo isbedelay. Markaas uu sheegaya in wax ay qaldan yihiin. Muun ayaa isweydiinaya maxaa qaldan. Wuxuu weydiinaya boqorka jini hadduu wax ka ogyahay. Boqorka jini ayaa u sheegaya meeshan hadeertan ay joogno oo dhaya aanuu dhaha dhul caadi oo dhaya ee dad isku dagaalan oo dhaya ama cadow oo dhaya. Sidoo kale wuxuu sheegayaa meesha inuu joogo jini halis badan, jinigaas hadeertan ku jiro dhulka. Sidoo kale wuxuu sheegayaa dhulka in hadeertan oo isbedelay markuu galay jiniya. Muun wuxuu fahmayaa inuu joogo jini halis badan meeshaani. Boqorka jini ayaa u sheegaya Muun inuu taxadaro. Muun iyo saaxiibihiis waxay bilaabeen.
In hore u dhaqaaqaan iyagoo adatan islaalinaya. Si lama filaan ah, Muun wuxuu arkaya geed halkaas yaala. Geedkaas waxaan arkaynaa xidido badan inuu kasoo baxay. Xididadaasana arkayna inay ku qornayaan dhagaxyo. Muun wuxuu arkaya dhagaxyo halkaas ku xiran, wuxuuna fahmayaa in meeshan waxay qaldeen. Si lama filaan ah, gabar ayaa biyaha kasoo baxaysa, waxayna caawi ka dalbanaysaa Muun inuu caawiyo. Markaas ayay baryaysaa. Xidida ayaa bilaabay inay ku dhigaan gabadha, hoose ayna u jiidanaya gabadha. Markaas ay dhaysaa, "Wuun ku baryalida, badbaadiya," dhaysaa, "Wuun ku caawinaya," dhaysaa, "meeshaas ugu baxsanaysa," dhaysaa, "marka hore ani i badbaadi." Balse Muun wuu fiirinaya gabadha dhaysi. Si lama filaan ah, biyo ayaa hoos u galaysaa. Markay biyaha hoos u gasho, waxay isticmaalaysaa awoodeeda, iyadoo adatan bilaabaysa in Muun ay tusto mala awaal. Waxayna rabtay in adatan maskaxdiisa ay qabsato, balse Muun wuxuu qof adatan wax kasta kasoo horjeeda. Dabcad waxay isku dayaysaa in Muun adatan ay ilaaliso, balse Muun warkiisa ma joogin. Gabadhani iyadoo isticmaalaysa xarkeeda sixirka, waxay bilaabaysaa in Muun ay soo weerarto, iyadoo doonaysa adatan inay qabsato maskaxdiisa, balse Muun wax walba u jeeday. In gabadhan ayaa bilaabaysa inay usoo dhawato Muun, iyadoo u sheegaysa in adatan ugu imaado. Waxay u malaysa in malawaalkeeda uu ku jiro. Markaasay ku amraysaa gabadhan jiniya inuu hadatan hore uu soo dhaqaaqo. Muun hadalkeeda yeelaya, wuxuu bilaabay in hore u dhaqaaqo. Dragon wuxuu isku dayay in Muun oo la hadlo, balse geeda ayaa hareereynaya. Sidoo kale waxaan arkaynaa Muun inuu hadatan u socdo dhankii biyaha, balse si lama filaan ayaan arkaynaa Muun indha inuu kala furayo, isticmaalaya awoodiisa is saddexaad ee jiniya. Markaasi uu bilaabay inuu isku fujiyo gabadha. Sidoo kale Muun wuxuu bilaabay in gabadha cijo uu ka qabto, isagoo bilaabay uu sheego in uu ogaa qorshaheeda. Wuxuuna sheegaya in hore u ogaa in ay tahay jini. In gabadha aad bay u baqaysaa, waxayna la arkaysaa in wiilkan uu ka awood badan yahay. Markaasay weydiinaysaa, "Kuma tahay adiga?" Qaybteena xisaab badan inta ayaa ku dhamaatay. Intaa kulmi doono video video ka xiisa badan, waxaan ku dhahayaa haddaa inta soo gaartay video like noo saar. Haddii taa markaa u horeysaa channel soo booqatay, subscribe, gambaleelka furo si aan u noqotid daawadaha ugu horey markaa soo dhigno.